Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 29-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa dagaalka Turkiga iyo Israa'iil ee dhanka internetka. Maxaa soo kordhay? Lubnaan suuragal ma tahay in laba loo kala qaybiyo? Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan godadka Xisbullah, weerar, difaac iyo meelo laga rida gantaalada. Waa maxay cabsida Israa'iiliyiinta ay ka qabaan godadka Xisbullah oo sida la sheegay ka daran kuwa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Muwaadiniinta diiday inay qaataan dhalashada Israa'iil. Maxaan ka naqaanaa dadka ku nool buuraha Joolaan oo Israa'iiliyiinta ay xoog ay ku haystaan iyo goobtii gantaalka uu ka dhacay ee dhinaca iyo deegaanka Majdaal ee dhulka reer Siiriya? Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona oo ku saabsan dagaalka magaalada Khase ka soconaya maalintii 297aad iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta hadallada ay soo bandhigeen. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, laigsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka u dhexeeya Turkida iyo sidoo kale Israa'iil, sidoo kalena ay ka qayb galayaan dadka Carabta, ayaa waxauu aad u kaga socdaa barta Twitterka. Wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan hadal uu jeediyey siyaabooyin kala duwan loo fasiray. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay sida ay u galeen Azerbaijan gobolka ku yaala ee Nagorno Karabakh iyo dalka Libiya si la mid ah inay u geli karaan oo faragelin ay ku samayn karaan Israa'iil. Waynu haysanaa buu yidhi awood dhammaystiran oo aan Israa'iil ku faragelinno Israa'iil waxa ay samaynayso oo ay ka samaynayso dhulka Falastiiniyiinta haddii aan wax laga qaban. Hadalkaas markii uu ka soo baxay afka madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan, waxaa si waali ah u jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yisrael Katz ninka lagu magacaabo. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka sida aan barnaamijkeennii hore idinkugula wadaagay. Waxaana uu yidhi madaxweyne Erdogan waxa uu qaadayaa tallaabooyin. Qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta ee qoraalada ku daabaca bogaga bloggerka loo yaqaano waxa ay yidhaahdeen isla saaraa Israa'iil. Hadalkiisana wuxuu u muuqanayaa mid ugu yaraan ka wanaagsan aamusnaanta shakiga badan dhalisay ee hogaamiyaasha Carabta intooda badan. Waxaa sidoo kale dadka aragtida dhiibtay ka mid ah Ayuub Idriis. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi marka laga yimaado tan, yacni waxaa jira buu leeyahay dhowr tallaabo oo Turkiga uu qaadi karay. Kow, in la eriyo safiirka Israa'iil u jooga magaalada Ankara, sidoo kalena la jaraa xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil lala leeyahay. Labo, in la joojiyaa buu yidhi nooc kasta oo ganacsi oo Turkiga uu la leeyahay Israa'iiliyiinta. Saddex, in gargaar bini'aadinimo la gaarsiiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Sidoo kalena ma ahan buu yidhi iyadoo halahaasi la sameynin in tallaabo military iyo waxyaabo kale laga hadla. Ninkan marka wuxuu taagan yahay tallaabooyinkaasoo practicalka ee la samayn kara ayaa ka horeeya hanjabaadaha Erdogan. Sidoo kale waxaa aragtidiisa dhiibtay Ergan Osturgi. Wuxuu yidhi maalin waxaa imaan doonta aad qariiradda ka raadinaysaan Israa'iil laakiin aadan heli doonina, sidoo kalena aad waxba ka ogaan doonin halka ay ku taallo. Maalmahaasi way soo dhow yihiin buu yidhi, taariikhdana way xusi doontaa. Keliyana amarka madaxweyne Erdogan iyo tallaabooyin kale ayay ku dhici karaan. Si kastoo ay noqoto, xasuuqii Hitler, Netanyahu iyo masiirkiisana waa sidaas oo kale, ayuu yidhi Ergan Osturki. Dadka aragtidooda dhiibta waxaa kaloo ka mid ah Aadam Abusalmiya oon u malaynaya inuu Imaaraadka Carabta u dhashay. Wuxuu taagan yahay luqadda keliya ee Sahyuuniyadda ama Israa'iiliyiinta ay fahmi karayaan waa luqadan, waana in ugu yaraan Falastiiniyiinta dadka gowracaya laga qabtaa oo dhibaatada ku haya. Aragtiyo kale oo waaweyn ayaa jiray iyo tallaabooyin muujinaya dagaalka dhinaca warbaahinta ee u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Turkiga. Adiga maxaad ku biirin lahayd aragtidaada? Qaybta hoose ku reeb, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan eegin macluumaadka ku saabsan ee dhulka hoostiisa godadka ku yaalla ee Xisbullah, waxaan soo koobayaa deegaanka Majdaal lagu magacaabo garoonkii ku yaalay. Dhowaan waxaynu ognahay in gantaal uu kusoo dhacay. Gantaalkaas waxay u badan tahay Israa'iiliyiinta mid ka soo fakada inuu ahaa ama ugu yaraan nidaam difaaceedka Iron Dome loo yaqaano. Laakiin haddii aan soo koobo, deegaankan iyo deegaanada kale ee buuraha Goolaan ama Joolaan loo yaqaano waxaa ku sugan muwaadiniin Siiriyaan ah. Waxaana la yidhaahdaa dadkan waxay aad uga soo horjeedaan qorshe Israa'iil in badan ku cadaadinaysay, qorshahaas oo ah in ay qaataan dhalashada Israa'iil, amnigooda iyo waxyaabo kalena la damaanad qaaday. Dadkan qabiilkooda waxaa la yidhahdaa Druze, waa dad Siiriyaan ah.
Waxayna aad ay ugu dhow yihiin xadka Suuriya iyo Israa'iil. Marka dadkan waxay ka soo horjeesteen tallaabadaas, yacni Israa'iil dhalashadooda inay qaataan oo la israa'iiliyeeyo oo halkaasi yani ay noqdaan muwaadiniin Israa'iil oo halkaa ku sugan. Marka gantaalkan waxay u badan tahay baa la leeyahay cabsidii inay ku korodho, ugu yaraanna ay miciin badaan inay dhinaca Israa'iil ay soo galaan. Dhinaca kale, laba ruux ayaa lagu warramaya inay dhinteen, kuwa kalena inay dhaawacmeen kadib markii Israa'iil duqeyn ay ka fulisay koonfurta dalka Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa halkaasi lagu warramaya inay maanta ay gantaalle ay ku garaaceen goobo ay dad badan oo shacab ah ay deganaayeen. Macluumaad rasmi ah lagama hayo, balse wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa. Sidoo kale Israa'iiliyiinta dad badan oo banaanbax dhigaya oo maxaabiista in la soo celiyo iyo waxyaabaha ka banaanbaxaya ayay maanta xabsiga dhigeen. Ilaa iyo 9 ruux ayaa ilaa iminka la diiwaan geliyey. Waxyaabaha ka soo kordha iyana waan ogaan doonaa. Aan markaan soo koobo Xisbullah. Haddii uu qarxo dagaal weyn oo u dhexeeya labada dhinac, Xisbullah dhibaatada ugu badan waxay uga imaan doontaa duqeymaha dhanka hawada ee diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, gaar ahaan awoodaha dhinaca teknolojiyadda. Waa cabsida ugu weyn ee ay qabaan dadka shacabka ah. Sidaa daraaddeed ururka Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalama, Iiraanna ay taageerto, si ay taa kaga gaashaantaan sannado badan waxa ay bilaabeen mashruuca dhismaha godadka kala duwan ee dhulka hoostooda mara, kuwaas oo ka sii ballaaran kana horumarsan kuwa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ka qodeen magaalada Gaza, oo ciidamada Israa'iil ay la dhibtoonayaan in ka badan 9 bilood oo dagaal adag uu ka soconayo magaalada Gaza. Godadka Xisbullah waxay ku fidsan yihiin sida la sheegay xaafidaha dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut ilaa magaalada Bekaa lagu magacaabo. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in Xisbullah ay horumarisay shabakadaheeda godadka, kuwaas oo si weyn uga caawiya dagaalkii 2006-dii. Balse hadda wixii markaasi ka dambeeyey aad ayay horumarin u sameeyeen una sii ballaariyeen. Israa'iil oo isu diyaarinaysa inay hadda weerar ku qaaddo Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan, horeyna ugu soo dhibtootay inay ka takhallusto godadka Xamaas ee magaalada Gaza oo aad uga fudud marka loo fiiriyo kuwa Xisbullah, falanqeeyaashu waxay isweydiinayaan sida Talaabiib ay caqabadan mar kale uga soo gudbi karto. Godadka Xisbullah waxay ku dherarsan yihiin dhanka xadka koonfurta. Waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo 3 qaybood, kuwaasoo kale ah: 1, godadka difaaca. Waa godad ay dagaalyahanada iyo saraakiisha sarsare ururka ay uga dhuman karaan gantaalada diyaaradaha Israa'iil. Qaybta labaad waa godadka weerarka. Waa godadka ay ciidamada Israa'iil hore uga sheegeen, gaar ahaan sanadkii 2019-kii inay xireen. Qaybta saddexaadna waa godadka weerarka, kuwaasoo aad u yaryar. Waxaa lagu qariyaa gantaalada, waxayna mararka qaarkii ka soo muuqdeen muuqaallo ay ururka ay soo bandhigeen oo ay soo geliyeen baraha bulshada, iyada oo laga soo ridayo dhowr gantaal. Sida warbixinada ay sheegayaan marka, Xisbullah qodista godadkan waxay soo bilowday 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii, laakiin markaas waxay ahaayeen kuwo aad uga fog xadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay xoog ay ku haysato. Balse markii ugu horreyso Israa'iil ay kashifto ama ay ogaatay godadkan waxay ahayd markii uu qarxay dagaalkii 2006-dii. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil xilligaasi waxay sheegeen in Xisbullah ay bilowday qodista godadka u dhow xadka Falastiin isla sanadkaasi 2006-dii. Israa'iil waxay ka feejigantahay godadka weerarka oo ku fidsan ilaa xadkeeda, taas oo ku qasabtay 2018-kii inay bilowdo ololo lagu burburinayo godadkan. 2019-kii ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay soo afjareen howlgalkii ay ku baadigoobayeen oo ay ku burburinayeen godadka weerarka, waxayna ciidamada xaqiijiyeen inay heleen ilaa iyo 6 god intii uu socday dagaalkaas. Godka ugu dambeeya ee la burburiyo dherarkiisa waxaa lagu sheegay ilaa iyo 300 oo mitir, waxaana ciidamada Israa'iil ay sheegeen in tobannaan mitir uu godkan gudaha ugu jiray gudaha Israa'iil. Waxaa la qoday ilaa iyo 55 mitir, taasoo ka dhigaysa godka ugu dheer ee ciidamada Israa'iil ay helaan. Malaha waa kan ugu muhiimsan ee godadka Xisbullah sida iyagaba ay sheegteen. Godkan wuxuu ahaa mid koronto ay ku xidhan tahay, wuxuu lahaa waddo tareen oo lagu qaado qalabka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. 2020-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Israa'iil ayaa waxay soo qabanqaabisay socdaal 12 diblomaasiyiin ah oo ka socda waddamada xubnaha ka ah golaha ammaanka ay ku marayeen xadka waqooyi ee Lubnaan, si ay u tusiyaan godadka muhiimka ah ee ay halkaasi ka heleen. Laakiin godadka dhulka hoostiisa mara ee isku xidha Lubnaan iyo Israa'iil ma ahan kuwa keliya ciidamada Israa'iil ay ku qiyaaseen inuu samaystay ama ay sameeyeen Xisbullah. 2019-kii warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay muujiyeen sida ay u aaminsan yihiin inay jiraan tiro godad ah oo aan weli ka soo tallaabin xadka, waxaanay ciidamada Israa'iil ay ka codsadeen dowladda iyo ciidamada Lubnaan in la burburiyo.
Warbixin ay soo saartay xarunta cilmi baarista ee Alma ayaa lagu sheegay kadib dagaalkii Lubnaan 2006dii Xisbullah inay bilaabeen qorshe difaac si ay kaga hortagaan weerar kasta oo suuragal ah oo Israa'iil uga yimaada. Iyadana waxay bilaabeen dhismaha godadka ay ku qalabaysan yihiin teknolojiyadda casri ah oo dhulka hoostiisa mara. Godadkan waxa ay sameeyeen, sida la sheegay, ilaalin dhulka hoostiisa ah. Waxay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qalabkoodaba ka ilaaliyaan bambooyinka culus oo ay soo ridayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Marka laga soo tago labadii nooc ee hore ee godadka aan ka soo hadalnay, warbaahinta Xisbullah waxay daha ka qaadeen nooc saddexaad, kaasoo ah tuneelo ama godad loogu talagalay in lagu qariyo lagana soo rido gantaalada ridada dhaadheer ee dhulka hoostiisa mara. Bishii hore ayayd markii warbaahinta Xisbullah ay soo bandhigtay warbixin ka hadlaysa sida godadkan ay ugu adeegsadeen inay ku qariyaan kana soo ridaan gantaaladooda. Waxaana muuqaalada ururka Xisbullah ay soo bandhigtay ka mid ahaa mid ka mid a godadkan oo gantaal weyn uu ka soo baxaya, taas oo loo fasiran karo fariin ku socotay gumaystaha Israa'iil iyo nooca uu noqon karaya dagaalka sugaya haddii ay isku dayaan inay Lubnaan ay soo weeraraan. Sidaa oo ay tahay, Israa'iiliyiintu hadda waxay ka fakarayaan qorshe lagu kala qaybinayo Xisbullah iyo maamulka dowladda ee Lubnaan ka dhisan, oo qaarkood waxay taagan yihiin Israa'iil waxay noo ballanqaaday inayna soo weerari doonin, Xisbullahna nama matasho, halka kuwa kalena ay taagan yihiin Xisbullah ayaa ina matasha, dagaal kastana qayb ayaan ka nahay. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa nagintaa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.